Kaagaan rabaa inaan cune. Ku yaroo ciyaal magaalo, weligii shaqa aan arkin, aqalka hooyadii un ku koray oo dhinaca baan u dhaafin. Markaasuu u tegey baa la yidhi, hooyadii buu ku yidhi, "Hooye, 1000 shilin isiiyo, maxaad ka dhigayo? Anaa u baahan, hooyeysii." Way siisay. Odaygii aabbihii buu u geeyey. Intuu nin lacagta soo shaqeeyey iska dhigay buu yidhi, "Aabbo, waatan lacagtii hoo." Uu ka qaado, dab hortiisa ka baxayay buu 1000kii shilin ku tuuray odaygii. Markaasuu weliba inankiisiibu hoosta ka yar eego, saasuu eegay. Markaasuu haddana 10 maalmood kadib buu ka yidhi, "Bal beri tolana waan 1000kii shilin, aabba, waan kaa rabaa, fariid baaba tahay adigu ye, shaqadaaba taqaanaa, 1000 shilin ii keen." Hooyadii unbuu ku yar wareego, "Hooye, lacag isiiyo, maxaad ka dhigay?" Oo amaanka way siisay. Hooye moogta, hooye macaan. Uu keeno, uu ka qaado, dabkii unbu haddana ku tuura kiina bul. Maalin muddo kadib uu haddana yidhi, "Bal maantana aabbo, fariid baaba noqotee." Oo u tago, "Hooye, 1000 shilin isiiyo." "War lacagta baryahan aad iga gurto horta halkeed geysaa?" Way runta ma kuu sheega? Haa, aabbaa igu yidhi ii soo shaqee, anu shaqa ma garanaye, isagaan markaa u geeyaa 1000ka shilin. Oo muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dab hortiisa ka baxayo unbuu ku tuuraa isaguna. Markaasay ku tiri, "War lacag la gubo anigu ma hayee, orad magaalada u gal odayga." Waa mithaal, yani mathal xataa tafhamuu. Uu shaqo tegey, dad markaa wuxuu arkay niman aqal dhisaya buu arkay. U waraysto, "Maalintii imsaad soo shaqaysaayo?" Caynkaasoo 1000 shilino. Uu la shaqo tego, adu wuxuu hawl soo qabanayaba uu soo qabtay. Lacagtii hore lacagtan ma isku qiimaa? Markaa uu u keenay odaygii, "Aabbo, hoo." Markaasuu yidhi, weliba hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi, "Aabbo, lacagta dabka ka ilaali dee." Nabiga ku sallaya. Markaasuu yidhi, "Oo maxaa ku jaban?" buu yidhi, "Haddaan ku tuura kuwii horeba sawniga gubayey ma?" May aabbo, tani tii hore way ka duwan tahay.